Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay qorshaha wasaaradda gargaarka ee sanadka 2022 2026. Munaasabadda qorshaha cusub ay kusoo bandhigaysay wasaaradda ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Maxamed Nuur Cali Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Maxamed Xuseen Barake Zubayr, maamulka gobolka Jubbada Hoose, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiin kasoo qeyb gashay xafladda ayaa aragti ka dhiiban doona qorshaha cusub ee wasaaradda gargaarka ee sanadka 2022 2026, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in wasaaradda ay kala shaqeyn doonaan hirgelinta qorshaha cusub.
Marka waa bandhig ay wasaaraddu soo bandhigtay 5ta sano wixii waxqabadkeeda. Haddii annaga wasaaraddan ka mid nahay, gobol ahaanna waa ka mid nahay, waana wasaaraddaanadii, duqeydeediina waa nahay, bulshadeediina waa nahay. Wax alla wixii horumar ah oo ay wasaaraddu ku tallaabsanayso, annaga waxaan nahay garbaheed. Waana loo baahan yahay in wasaarad walbaba iyo wasiir walbaba iyo badhasaab walbaba iyo nin kastoo Jubbaland xil ka haya inuu sidan kale usoo bandhigo, dadkana ugu yeero, firadahoodana la bandhigo. Waxyaalaha loo baahnaa bay ka mid tahay.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateella ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la sameeyo qorshe looga hortago musiibooyinka dhaca.
Qorshaha waxaa fiican abaaraha sanadkan ugu dhacay. Barnaamij waxaa laga hadlayna waa wasaaraddii gargaarka iyo abaaraha. Abaaraha markay dhacayaan inta ka horeyso horta Ilaah baa wax ka hortag sameyn karaa. In laga hortago oo loo diyaar garoobo oo wax meel lasii dhigto oo wax loogu diyaar garoobo ay jirto oo qorshe uu sameysay, haddii wax dhacaan qorshahaasaa la sameynaya.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago jarista dhirta si dhulka uusan u nabad guurin.
Waxyaalaha keena abaaraha inta badan waxaa keenaa xaalufinta dhirta. Dhirta haddii la guro oo maaragtay Ilaahay siduu ugu talagalay laga bedelo, dabcan disaster ama dhibaata imanaysa. Dhirtuna waxyaalo badan bay faa'iido u leedahay, bini aadankay faa'iido u leedahay, xoolahay faa'iido u leedahay, cayayaankay faa'iido u leedahay. Yacni waxaa weeyaan boqolaal ayna arkaynin oo cayayaanha ku nool.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland oo daahfuray munaasabadda lagu soo bandhigayay qorshaha cusub ee wasaaradda, ayaa sheegay inuusan jirin qorshe heer federaal ah oo looga hortagayo musiibooyinka.
Markaan ka hadlayno wasaarado taya leh, micnaheedu waxaa waaye human resource, dad shaqaale ah oo taya leh waa inay dowladdu leedahay iyo wasaaradaha. Siyaasada iyo qorshooyin haga waa inay leedahay. Midaasaa annaga maanta ka duulaynaa, in la helo wasaarada aan dhaxal ooga tagno tayale, kalsooni garisa bulshada Jubbaland, dhammaystirta hadafka dowladnimo, midaysana ummadda Soomaaliyeed. Taasaa annaga maanta ka duulaynaa. Waxaa meeshan laga hadlay waxaa la yidhaahdo musiibooyin. Musiibooyinku waa fara badan yihiin, laakiin maxaa maanta annaga Jubbaland na haysta? Musiibooyinka ugu daran maxay tahay? Waa waxa la yidhaahdo fatahaad iyo abaar. Waxyaalaha ugu daran waayo oo hadda Soomaaliya ka jira. Waxaa nasiib darro ah bil in laga cabaado abaar, bisha xigtana fatahaad laga cabaado. Soomaaliyana qorshe uga dejisan ma leh.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.